بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 249aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu kusoo jiray. Baabu maa yundabu lilmuxrimi wagayrihi qatluhu min addawaabi fi lxili walxaram. Wuxuu baab yahay maa yundabu lilmuxrim, waxaa loo sunneeyo ama loogu yeedhay qofka muxrimka xaajiga iyo wagayrihi, qofkaan muxrim ahaynba, qatluhu, dilkiis. Waxyaabaha ay ammaantay shareecadu ay ugu baaqday qofka xaj soo xidhay iyo qof kaleba inay dilaan oo min adawaabi, xayawaanka noolah, fi lxilli, xaramka ka bixiisa, iyo walxarami, xaram gudihiisaba. Xadaثna Haarun bn Saciid Alayli وأxmed bn Ciisa qaala akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah bn Wahb Almisri akhbaranii Makhrama bn Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj can abi abihi Bukayr bn Cabdillah qaala samictu Cubayd Allahi bni Miqsam Alqurashi baan maqlay yaquulu leh: samictu Alqasim bn Muxamed Ataymi yaquul: samictu Caaisha radi allahu tacala zawja الnabiyi, nabiga xaaskiisayd baan maqlay oo taquulu leh: samictu rasuula allahi sal lay slam yaquul: arbacun, afar, kulluhuna, dhammaantood, faasiqun, waa mid xadgudba. Arbacun min addawaabi weeye, afar ka mida xayawaanka nool ee tukuba, kulluhuna, dhammaantood, faasiqun, waa mid xadgudboo ka baxa xuduuddii xayawaanka lagu yaqaanay oo ku xadgudba dadka bini aadamka ah ama aadamaha. Yuqtalna, waa la dilayaa, fi lxilli walxaram, xilli iyo xaramba afarta waa lagu dilayaa. Midda koobaad alxidaa'atu, xungurufta ama suulgoy, baasha loo yaqaano baqalyada. Xungurufna waa la yidhahdaa, faragoysna waa la yidhahdaa, qolyana suulgoys bay yidhaahdaan. Waa howlo badan tahay baashan xunshada u ege ama gallaydhka weyn ama madadka u ege dafta wey, carruurta yararka hilibka ka daftay, wixii guudaanba hilib moodee faraha dadka goysa. Alxida ah, baqalyo iyo xunguruf waa la yidhaahdaa. Iyo walghuraabu, tukuhu, tukahaasna waa la dilahayaa. Walfaaratu, jiirka ama dooliga, iyo walkalbu, eyga, alcaquuru, boqnogoyskiiyo dadcunka ah, eyga dadcunka ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Cubaydillaah ibnu Miqsam Alqurashi: faqultu lilqaasim, waxaan ku idhi: afara'ayta alxayata, abeesada ka waran? Waxaad sheegtay baqalyo iyo tuke iyo jiir iyo ey dad cunaad sheegtay, bal abeese ka waran ama mas ka waran? Qaala wuxuu idhi: tuqtalu, waa la dilayaa iyaduna, bisuqrin laha maca dullin laha, suqrin laha ay maca ihaanatin wa dullin laha weeye, bimadalla, si xun baa loo dilo, baan loo naxariisan maayo, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Suma garanaysaan? Iyadoon la xurmaynaynin oon loo minadayaynin oon loo aabayeelinin baa idna la dili weeye. Kuwa ayadaaba kasii daranba. Tuqtalu, waa la dilayaa, bisuqrin laha maca suqrin, bimadallatin weeye, macaha baa lagu dilay oo loo naxariisan maayo. Xadiidu Caaisha ayuu sheekhu ku bilaabay baabka lilistidlaal. Lix mutaabacana wuu sheegi doonaa, kadibna xadiis Ibni Cumar buu ka shaahidan u keeni doonaa, sideed mutaabacana waa u sheegi doonaa. Mutaabacaadkii marka xadiidka Caaisha ee hadda ariiqu Qaasim bn Maxamed weli ay dow tahay ah, Qaasim Maxamed ibn Abubakr Sidiiq weeye Ataymi, oo can camati ka warinaya um lmuminiin. Kadib markaan dhammayno riwaayaadkan baynu xadiidka fiqigiisa tilmaamayna insha Allah. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundar Maxamed bn Jacfar Alhudali can Shucba bn Xajaaj xa waxadathana Muthana Maxamed Muthana Alcanazi wabnu Bashaar Bundar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar. Marka labadan wadaad iyo Abubakar baa isku mutaabacaynaya fi Gundar. Wuxuu kala qaaday nina Gundar buu, nina waxay dhaheen xadathana Maxamed Jacfar. Xadathana Shucba bn Xajaaj Abu Bistaam Alwasiti qaal samictu Qataada yuxadiثu can Saciid Musayab Almakhzuumi can Caaisha radi allahu tacaala canha. Mutaabacadii marka labaad waatana, waa ariiqu Saciid Musayab can Caaisha, waxaana soo horeysay ariiqu Lqaasim Maxamed can Caaisha annahu qaala khamsu, nabigu inuu yidhi: khamsun fawaasiqu, shan waxaa weeye kuwa xadgudba oo ba'an, yuqtalla, waa la dilayaa, fi lxilli waalxaram, bannaanka xaramka iyo gudihiisaba waa lagu dilayaa. Alxayatu, abeesada iyo maska, iyo walghuraabu, wixii salaad dhexdeed lagu dili jiray waa lagu dili xajka dhexdiisana. Alxayatu, abeesada, iyo walghuraabu, tukaha, alabqacu, bacad kale ama cad. Quraab alabqac waxaa la yidhahda midka albaqacu fi lugati waxa waa ikhtilaafu lownayn. Albaqacu fi lugati ikhtilaafu lownayn, laba midaboo isweydaarsanoo kala duwanma baqaca la yidhahda. Tuku waxa lagu yaqaana inuu wada madow yaha lagu yaqaanaa. Haddii qaarka iyo shafka uu caddaado Ama uu mareeg cad yeesho, inta kalena uu madow yahay, kaasaa abqaca le. Waa midka u shuqul xun wey, tukayaasha ka u khayr daran wey, uu sii daran yahay. Waalghuraabu alabqacu, tukaha bacad kale ama cadiin kale, iyo walfaaratu jiirka, iyo walkalbu alcaquuru, eyga dad cunka ah. Kullu sabcin yacqir waa le kalb alcaquur. Dugaagga wixii wax cunaa ama dilay aadamaha weeraraa, sida shabeelka iyo wixii la halmaamlay iyo yeyda, kulli waa la yidhahdaa, xataa libaaxa soo gala. Walxudaya, iyo faragoysta ama baqalyada ama xunguruf waxaad tidhahdaanba, baasha soo lama garanayo. وxadثna أبو الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي xadثna حماد وهو بن زيد بن درهم البصري xadثna هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى ومتابعadii saddexaad ama labaad. Qaalad hooyadan waxay tidhi: qaala rasul sal slam: khamsun fawaasiqu, shani waxaa weeye kuwa xadgudba oo ku xadgudba aadamaha, weeraro horar ah oo in la iska celiyo, yac layska yidhahdo u baahan. Yuqtalna fi lxarami, waa lagu dilay, ama xilliga macluum weeye. Alcaqrabu, hadda waxaynu maraynaa afar baa lagu soo bilaabay. Riwaayada dambe waxay ku dartay afartii, maxay ku dartay? Alxayay ku dartay, shan bay noqdeen, shan ayay noqdeen. Riwaayadan dambe marka Hishaam bni Curwata can Abi Curwa bni Zubayrna waxay ku dartay alcaqrab un horaan aynan ku jirin. Maxay noqdeen marka? Lix. Alcaqrabu dibqallooca ama hingarallaha, haraa noqolyaa yidhaahda. Ayib, iyo walfaaratu jiirka, iyo walxudaya xungurufta ama fargoysta, iyo walghuraabu tukaha, iyo walkalbu alcaquuru, iyo eyga dadcunka ah. وxadثnاه أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال xadثna بن نمير، عبد الله بن نمير الهمداني، xadثna هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير بهذا الإسناد عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وxadثna عبيد الله بن عمر القواريري قال xadثna يزيد بن زريع البصري xadثna معمر بن راشد وعروة اليماني عن الزهري محمد مسلم بن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس فواسق يقتلن في الحرم. Shani waxaa weeye ama shan xadgudubta. Khamsun fawaasiqu iyo khamsu fawaasiqa intuba way marka way kala duwan tahay, oo marna waa laisku idaafaynaya, marna hade waxaa weeye idaafa la'aan weeye. Khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxarami baa lagu dilayaa: alfaaratu waalcaqrabu waalghuraabu waalxudaya waalkalb alcaquur. Riwaayadan dambena marka waxay jamcisay shan ka mida oo marka waxay ka tagtay abeesada ama maski. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka Cumar bn Zubayr noo wariyey cabd bnu xumaydin alxaafid saaxib almusnad والتفسير، أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني صاحب المصنف والتفسير، أخبرنا معمر أبو عروة اليماني بن راشد عن الزهري بهذا الإسناد قالت: أمر رسول الله. Shan waa la dili, shan waa la dili. Waa inaga soo marray siiqat amri hadday bisiiqati khabrin ku soo aroorto annaha aakadu wa awkadu min alamri asariix fi lusuul. Haddii ka khabar ahaan loo sheego wixii amar looga jeeday, khabar ahaan loo sheego inuu ka xoog badan yahay oo ka culus yahay marka amar qayaxan lagu amro. Macnihii sidaa ah waa laga soo taga. Hadda soo amarkii waa qayaxan baa laguu sheegay. Amara rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu amray sal alay wasalam biqatli khamsi fawaasiqa, shan xadgudubto horar ah dilkoodu ummadda amray, fi lxilli, bannaanka xaramka iyo walxaram gudahaba lagu dilo. Uma dakara Cabdirazaaq, wuxuu sheegay, ila Cabdirazaaq baa mutaabica, riwaayadu riwaayatu Yaziid ibn Zuhr can Macmar bay ahayd can الzuhriy, huna waa Cabdirazaaq can Macmar can الzuhriy bihada alisnaadi. Uma dakara Cabdirazaq wuxuu sheegay bimithli xadiidi Yaziid bn Zurayc albasri buu sheegay, wuxuu ka wariyey can Macmar, waxba muuse ku dareen waaye. وxadaثnii Abu Taahir Xarmalة bnu Yaxya Tujiibi, Abu Taahir Axmed bn Camr ibn Sarx, qaala labada imaam waxay yidhaahdeen: akhbarana bn Wahb bn Cabdullah akhbaranii Yunis yacni ibn Yaziid Alayli can Shaab Zuhri can Curwa. Xadiidka Curwa aad uruqiisa u soo celceliyey, mutaabacaadkiisana badiyey. Can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi hooyadeen: qaala rasul sal slam: khamsu min addawaabi, shan ka mida xayawaanka nool ee cidooda ah, kulluhunna ama dugaagga ah, kulluhaa dhammaanteed fawaasiq waa mid xadgudubto aadamaha asagoon waxba yeelin horarta. Tuqtalu fi lxarami baa lagu dilahayaa shantaas. Alghuraabu tukuhu, hadday ummaddii beerteedii iyo badarkeedii iyo dharkeedii iyo hantideedaba u baabi'iya. Tukuhu waa dhib badan yahay. Soomaalida arag tukaha Bambaasa jooga dhibka ummadda ku hayo, midkan yaryar ee madmadoobe bacad kale u eg, midabka dambaska aleh, waa ka ugu khayr daran, quraa abqacu la mid yahay.
Alghuraabu cinda Shaaficiyi tuku waa afar qaybood. Saddex baa dilkooda la ogolyahay, midna waxaa loo yaqaana ghuraabu zarci oo in la dila ma bannaano, waa ugaadh sida shimbirta la cunuu la mid yahay. Waa midkan yaryar ee afka gudgudan ee minjimaha gudgudan, inagu haaweydi baashan dhihi jirro u eg shimbirtii saalada geel iyo dhiriqda fadhan jirtay, soo garan maysaan dadkii remiga baa garanaya. Shimbir madmadow oo tuka yar aad moodi oo afkana gududan minjimahana gudgudan, taasaa quraabu zarci la yidhaahdaa. Waa tukaa nooc yaa jiri jiri may haawey baan rabaa, jiridu ka duwanta, jiridu geelay fadhataay. Soo saama intaa waan dhaamaa shaacisow, intaa waan ka roonaa. Tuqtalu fi lxaram alghuraabu tukaha iyo walxida'atu baasha baqalyada la yidhaahdo. Bahal madmadoow tuka u eg baa jirto hilka joogta, marka hilka webiga agaarkiisa la joogo aad u timaadaa jirto oo soo haawey lama dhihi jirin ya ma idinku reewo matiin, anaa intaa idinku dhaamee. Walxida'atu iyo baasha baqalyada iyo walkalbu alcaquuru iyo eyga dad cunkaa iyo walcaqrabu hingarallaha iyo walfa'ratu jiirka. Xadiidka Caaisha markuu dhammeeyey mutaabacaadkiisi ayuu makhraatigii u gudbay oo xadiid Ibni Cumar ah. Waxadaanii Zuhayr bni Xarbin wabn Abi Cumar Alcadani jamiican can Ibni Cuyaynata, Sufyaan bni Cuyayna. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi asagu fii riwaayati Zuhayr ibni Xarb Abu Khaytamata Anasaa'i iyo laba sheekh baa isku larane. Xadaanaa Sufyaan buu yidhi, asagu ma dhihin Ibnu Cuyayna, ma dhihin wadaadka magaciisa aabihii buu u cadday. Can الzuhriyi can Salim bni Cabdillaah can abi Cabdillahi bni Cumar can الnabi sal slam qaala nabigu wuxuu yihi: khamsun laa junaaxa calaa man qatalahuna fi alxarami walixraam. Laa junaaxa dembi ma saaro, khamsun shan, laa junaaxa dembi ma saaro calaa man qatalahuna ruuxii dila dushiisa dembi ma ahaanin fi lxarami xaramka gudihiisa ku jira xagga makaan iyo walixraam wa xaalat alixraam, makaan iyo xaalaba. Haddaad makaan xaram joogto iyo haddaad adugu muxrim tahay ood xaalad ixraam ku jirtaba waa isku mid wey, waa la dili. Waa shantee nabi allow: alfaaratu waalcaqrabu waalghuraabu waalxida'atu waalkalbu alcaquur. Intaas weeye. Waa jiirka, iyadoo waa tii nabigu yihi fuwaysiq weeyeba gooni u sheegay. Caqrabkuna wakiil yidhi salaadaba ha lagu dilo gudaheeda. Walghuraab tukuuna waa midka abqacaya sii khayrka daraa weeye. Walxidaa'atu taasi dhibkay ummadda ku hayso carruurta ha la weydiiyo. Walkalbu alcaquur wadaadaha salaadda usoo kal lahaa eyga dad cunka wuxuu ku hayana ha la weydiiyo. Marka waa baalla dhiban, waxaanoo dhan waa dhibaay weeye, dhibaay dadka dhiba weeye. Ayib, alimaam Abulxasan Adaaraqudni xadiidkan Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku sheegay cilalkiisa mujalladka 15aad 27 ilaa 28 buu kaga hadlay cilalkiisa turuqdiisa. Oo ardada ka warisay xadiidka Zuhri baa isku maandhaafayoo nimanna waasitay sheegeenoo waxay sheegeen waasitay sheegeenoo xadiidka Saalim ku sheegeen Zuhri can Saalim can Cabdillaah, nimanna waa gooyaan waasitada. Marka in la sugo sidaa Muslim uu maray ah ayaana sax ah. Wa qaala Ibn Abi Cumar Alcadani fii riwaayati, labadii sheekhoo isku soo ladhay buu rabaa inuu kala saaro alfaadoodii. Wa qaala Ibn Abi Cumar Maxamed ibn Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Cumar saaxib almusnad wa kitaab aliimaan matbuuca taqaanaan, wuxuu dhaha fi riwaayati fi lxurumi walixraam, fi lxurumi walixraam, meeshii ninkii hore uu ka yidhi fi lxarami walixraam. Xurum marka waa jamcu xaram, fi lxurumi fi lmawaadic alxurumi wey, meelaha xurmada leh, iyo walixraam iyo xaalat alixraam. Xurum in rada la godo iyo xaram labaa la akhriya. Marka xurum la yidhahdana marka inay jamc tahay baa loo badan yaho, mawaadic baad iska qadaran fi ardi alxurumi wa fi xaalat alixraam. Shawaahidii buu weli wadaa, shawaahidii buu weli wadaa. Marka xadiidkaasi hore Ibnu Cuyayna intaynan ka bixin, wuxuu Daaraqudni ku sheegay, Muslimna uu tilmaami doonaa in asaga iyo nabiga loo dhexeeyo waasidadu, waa asaga nabiga loo dhexeeyaa wey. Oo xadiidkani ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibni Cumar nabiga kamuusan maqale, hee walaashii Xafsuu ka maqlay ama Caaishuu ka maqlay ama hooyooyinkii muslimiinta mid ka mid ah u sheegtay. Intaasuu marka Muslimna tilmaami doonaa. Wuxuuna yidhaahdaa Daaraqudni in Cabdullaahi bni Cumar can rasuulilaahi la yidhaahdo waa riwaaya Sufyaan bn Cuyayna la tafaruday buu yidhaahdaa, laakiin Muslim waxaad moodaa inuu ku diidan yahay. Say doonaa noqotay, maraasil saxaaba waxaa weeye waa xujatun.
Biijmaaci ahli alxadiid. Qolyaha kale ee usuuliyiin mutakalimiina warkooda ictibaar ma laha, fanniga fannigoodii ma aha. Hada laysa bicushiki fadriji weeye, iska soco. Marka iyo waxba la weydiin mahayo, laakiin waxa ay ku dhib yar tahay inta badan markuu Cabdullaahi nabiga xadiidka ka qaadanayo can buu yidhaahdaa, can innabiy, ma odhanayo samictu. Riwaayada samictu tidhi inaysan maxfuudo ahayn bay qolyaha ahluxadiidku u badan yihiin. وxadثnي xarmala بن يحيى أخبرنا بن وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر قال قالت حفصة، xafsa waxay tidhi زوج النبي، nabiga xaaskiisa ahayd، qaala rasul sal slam: خمس من الدواب كلها فاسق، shan ka mida dugaagga dhammaantood waa xadgudub, waa mid xadgudba weeyo, muctadi oo horar ah. Laa xaraja, dambi ma ahanin, masara calaa man qatalahunna, ruuxii dila. Mar amar lays amray iyo siiqatu likhbaar lagu sheegay iyo haddoo la anfiyey xarajka iyo dembiga lagaa dulqaaday, kulligeed waxaa weeye uun in sharcigu uu kugu yeedhahayo bahallaha dilkooda. Marka Nawawi tarjamadiisu waa wanaajiyo, baaba maa yundabu lilmuxrimi. Ayib, idan maa yundabu wuxuu yidhi marka wujuubkeeda wadaaddaa ku tegay mana badno. Dilkooda ma waajibaa mise waa shay bannaan mise waa sunna laysku haya? Shantan in la dila ma waajiba mise waa sunno mise waa mubaax? Qolyaha yidhi way bannaan tahay, laa junaaxiya laa xarajay ku dhegeen. Nimanka yidhi waa sunnana amaray ku dhegeen, oo waxay dhaha amarku wuxuu noqdaa mutlaqu talab buu noqdaa, wa minhu alistixbaabu wanadbu baa ka mid a. Niman meel buu ku dhuftay. Daahiriye jamaaca min ahli cilmi khalafan wa salafanna wujuub bay marayaan. Sida waxa loo magacaabay ruuxii muxrimkaa wixii laga xarimay loo baneeyey in lagu dilo meeshii xurmada lahayd ee makaanka ahayd iyo xilligii ruuxa muslimka muxrimku ah hadduusan joogin, yuusan jooginba xarame, intuba ay bannaantay in la dilo. Ila muxrimku marna mar xaramku iyo makuu joogaa, marna wuu ka baxsan yahay. Xaalat alixraamna waa dili kartaa, makaanka xurmada ahna waad ku dili kartaa la yidhi. Hawshoodu ma yeeree wujuub ha la yidhaahdo. خمس من الدواب كلها فاسق لا حرج على من قتلهن: العقرب hingarallaha iyo walghuraabu tukaha iyo walxidaa'atu baqalyada ama xungurufta ama fargoysta, walfaaratu jiirka iyo walkalbu alcaquur. Xadaثna أحمد بن يونس قال xadaثna زهير بن حرب، عفوا، زهير بن معاوية، xadaثna زيد بن جبير أna رجلا baa سأل بن عمر، nin baa Ibn Cumar weydiiyey. Faqaala fii su'aali, wuxuu yidhi: maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi? Qofka muxrimkee xaj soo xidha ama cumro soo xidhay muxuu ka dili karaa dugaagga? Faqaala wuxuu yidhi: akhbaratnii ixdaa niswati rasuulillaah, waxay ii sheegtay haweenkii nabiga midood, annahu amara, inuu ummadda faray, aw umira, ama subnahal asagu la faray, an yuqtala, cafwan, an tuqtala, in la dilo alfaara, ama an yaqtula, inuu dilo. Intuban waa ii xarakey. An yaqtula, umira, nabigu waxaa la faray an yaqtula, iyo amara an tuqtala intuba. Alfaara, alfaaratuna wada xarakeyn, kolba ficilka waxaad ka dhigtay ku xidhanta, ama god ama kor dhow. Iyo walcaqrab hingarallaha, iyo walxida'a baashaas xungurufta ah, walkalb alcaquur ama walkalb alcaquur, iyo eyga dadcunka, iyo walghuraabu tukaha. وxadثna شيبان بن فروخ الحبطي قال xadثna أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عفوا عن زيد بن جبير الطائي الجشمي، وزيد بن جبير بن حرمل، riwaayada hore waan hadda kusoo marayn. Qaala wuxuu uhi Zayd بن Jubayr: sa'ala rajul ibn Cumar, Ibn Cumar baa nin weydiiyey: maa yaqtulu rajulu min addawaabi wahuwa muxrim? Ruuxa muxrimkaa muxuu xayawaanaadka ka dili karaa? Qaala xadatatnii, waxay ii sheegtay buuri, ixdaa niswati الnabiy, nabiga xaasaskiisii midood waxay ii sheegtay, annahu kaana ya'muru, nabigu inuu fari jiray ummaddiisa, biqatli kalbi alcaquuri, eyga dadcunkaa in la dilay boqnogeyska ah, iyo walfaara jiirka, iyo walcaqrab hingaralaha, iyo walxudaya baasha baqalyada, iyo walghuraab tukaha, iyo walxaya abeesta, abeesada cafwan, ama maska. Riwaayadan Zayd ibnu Jubayr sida maxfuudka waxaa weeye in la qariyo. Qolyo kalea caddeeyey cidda saa'ilka ah iyo cidda uu wax ka warinhayaba in ibhaam laga dhigo. Waad maqlaysa riwaayada hore ee Saa'ib ibni Cabdillaah, waa arkaysoonoo Xafsa ii sheegtay buu soo yidhi, oo haweenka Nebi Maxamed wuu caddeeyo, Xafsu ka dhigay. Ama riwaaya Zayd ibnu Jubayr aطaa'i aljushami Can ibni Cumara wuu ibhaamiyo, wuu maldahay haweenayda uu ka qaatay xadiidka. Saasaa maxfuuda. Riwaayo kastoo haddaa arta min riwaayati Zayd ibni Jubayr oo caddaynaysa haweenayda waa hayru maxfuuda cinda ahli alxadiid. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Cumar oo nabiga uu ka tabiyey ama gabadha muslimadda uu ka tabiyey hooyadeen, wa fi salaati aydan, intaas salaadan waa lagu dilhayaa. Intaas la soo sheegay salaadana waa lagu dilhayaa. Wuxuu amri jiray hadday kugu qabta in la halgaadi. Qoli waxay dhaheen maya, waxay u noqonaysaa salaadda waa lagu dilhayaa ka u dambeeya oo ah xayada, maska iyo abriska iyo abeesada. وxadثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam qaala khams min addawaabi. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, anaa maqlay kuma dhihin, khamsu min addawaabi laysa cala almuxrimi fii qatlina junaaxun. Shan ka mida xayawaanaadka dilkooda qofka muxrimka wax ka saaran ma jiro: alghuraabu walxidaa'atu walcaqrabu walfaaratu walkalbu alcaquur. Kalb alcaquur marka waxaa laisku hayaa ma yuxmalu cala alcurfi allugawiya mise cala alcurfi baa lagu xambaarayaa mise waxaa loo noqonayaa ma yudlaqu luqatan baa loo laabanaya. Curfigu waxaa weeye kelbiga caquurka, eygan wahwahale taqaanaan baa curfiga loo yaqaanaa, eyga boqonogoyska. Ama luqatan xayawaan kastuu ugaadhsada oo mici leh oo ummadda markay handadaan iska diciya ama weerara, oo libaaxu ka mid yahay, oo shabeelku ka mid yahay, haramcadku ka mid yahay, waxaasoo dhan oo yeydu ka mid tahay baa kelbi la yidhaahdaa. Waa kii xadiidkii siyar caanka ku ahaa markii ninkii Cutayba ibn Abi Lahab, Cutba la sheegay, ibn Abi Lahab, Cutba sida raajixa wuu islaamay asagu. Cutba wuu islaamay min asaxaaba. Iska ilaaliya, annaga xataa afku nagaga dhaca laga yaaba. Ninka nabigu wuu habaaray ee gaalnimada ku dhintay ee markuu Shaam u safray bahalku uu cunay, Cutaybaa la yidhaahdaa, ibn Abi Lahab. Ama Cutba ibn Abi Lahab dadka qaarkood in badan ay carab ku dhuftaan, isagoo inuu islaamay baa raajix oo min asaxaaba uu yahay. Markuu nabiga nafta u keeno, wakii nabiga ku yidhi: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabika." Safar halkaa ee Shaam u baxay buu raacay, habeennimo safarkii degay, libaaxun baa soo dul fadhiistay. Asaga keligii buu baagsaday, intuu urursado dhex qaaday buu keligii la baxay, madaxuu kala jebiyey, halkaasuu ku dhintay. Fasallat Allahu calayhi kalban min kilaabi wahuwa alasad. Alasad marka alkalbu yutlaqu luqatan cala alasadi walfahdi walnamiri, wixii oo dhan baa la yidhahdaa. Xayawaanka duwaagga u taqaanaan oo dhan baa la yidhahdaa. Amaa curfan eygaa loo yaqaanaa. Marka ey oo dhan la dili mahayo. Idan hadday istacaarudaan oy kelimadu ixtimaashin lagu xambaaro curfi iyo luqo, kee la hormarin? Sida loo badan yahay waxaa in la hormariyo curfiga. Marka ey oo dhan la dili mahaye, waxaa la dilayaa eyga uun eyda ka soo dhexbaxaye dad cunka ah, kaas unbaa la dilaya. Waa haddii sidaa la yidhaahdo. Haddii labaasha la ballaadhiyana waxaa weeye kulligood baa la dilo, libaaxa iyo haramcadka iyo shabeelka iyo waxaas, yeyda iyo weerka musiibada iyo waxaas o dhan baa la kala tuurahaya. وxadثna هاrون بن عبد الله أبو موسى الحمال xadثna محمد بكر البرساني الأزدي xadثna بن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج qaala wuxuu ihi: qultu linaaficin, waxaan ku idhi: maada samicta bna Cumara yuxilu lilxaraami qatlahu min addawaab? Waxaan ku idhi Ibnu Jurayj haddaan sheekhay Naafic, waxaan ku idhi ibni Cumara maadaa samicta, maxaad maqashay Ibnu Cumar ka maqashay, yuxilu asagoo bannaynaya, lilxaraami qofka muxrimka u bannaynaya, qatlahu dilkiisa, min addawaab xayawaanka dugaagga nool ah? Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Naaficun: qaala Cabdullaahi samictu nabiya yaquul, samictu nabiya yaquul. Riwaayadan dambe Naafic marka samictu nabiyadaasi waa laysku haystaa, waani horaan idiin soo mariyey. Saa darteed buu gadaal geeyey Muslim. Muslim waxaa lagu yaqaanay riwaayada Naafic inuu hormariyo. Haddii xadiid Ibni Cumarba laga warinhayo, in Saalim iyo Naafic nina aan loo dhigin baa laisugu ogaa. Idan riwaayada Naafic gadaal buu keenay. Maxaa yeelay muxuu gadaal u geeyey? Warka aan nabigaan ka maqlay ah yaa laysku haystaa, oo waxaa saxa waxaa ii sheegtay xadiidka haweenka Nebi Maxamed midood oo loo badan inay tahay Xafso ama Caaisho. Samictu waa tasaruf ruwaad weeye marka ayada ah tasaruf ruwaad. Yaquulu: khamsu min addawaabi laa junaaxa calaa man qatalahunna fii qatlihin. Shan kamida xayawaanka laa junaaxa dembi kama jiro ama ma saaro calaa man qatalahunna ruuxii dila, fii qatlihinna bisababi qatlihinna, dilka uu dilay dembi ka soo gaari maayo, dhib kale in dembi kaaga yimaadaba mooye, meel kale dembi kaa soo gaaraba mooye. Alghuraabu tukaha abqaca weeye hadda.
Iyo walxadaat, riwaayaadka mutlaqada tii muqeeda lagu xambaaray, maxaa yeele waa isku xukm waana isku sabab. Walxida'atu walcaqrabu walfaaratu walkalbu alcaquur. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciid wabnu Rumxin, Maxamed bn Rumxin bn Haajir, can Illeyt bni Sacdin. Waxadaanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabati, xadaana Jariir, yacni ibni Xaazim, Jariir bn Cabdilxamiid adu qaatuu diidan yahay, Alasdi, jamiican raggaas labada, Leyth bnu Sacad iyo Jariir, can Naaficin. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cali bn Musr Alqurashi xa وxadaثna Numayr Muxamed xadaثna abi aabihina Cabdullah bn Numayr Alhamdani, jamiican can Cubayd illahi bni Cabdillah, Cubayd illah. وxadaثnii Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xuseyn, cafwan, xadaثna Xamaad, xadaثna Ayub ibn Abi Tamid Sakhtiyani, Xamaadna waa ibnu Zayd. Xadaثna ibn Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Yaziid bn Harun Alwasiti, akhbarna Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansari wey, Yaxya bnu Saciid Alqataan ma aha. Kullu haaulaa'i jamaacada meeqani wey wadaaduhu? Leyth ibnu Sacad iyo Naafic, yaa kale? Cali ibnu Mushir iyo Cubaydillaah Alcumari iyo Ayuub, waa imise wadaad? Waa lix show. Leyth iyo Naafic iyo Cubaydillaah iyo Cali bn Musir iyo Ayuub iyo Yaxya bnu Saciid, waa lix. Akhbarna Yaxya bnu Saciid. Kullu haaulaa'i wadaadaha lixda ah dhammaantood can Naafic bay ka qaadanayaan, can ibni Cumara can Nabi sal ly slam bimili xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kaleyna wariyeen, wabnu Jurayjin. Walam yaqul, ma odhanin, axadu minhum min alkhams. Mise shan way wadaadu, waana lix ka dhigay. Raggaa shanta ah ama lixda ah mid ka mida muusan odhanin can Naaficin can ibni Cumara samictu nabiya, ma dhihin, ila bnu Jurayjin waxdahu mooye. Somaad Muslim inuu caddaynayo riwaayadaa samictu in warkeedu uusan caddayn, ila ninkii soo yidhi samictu nabiya wuxuu ahaa riwaayadii Ibnu Jurayj. Qultu linaaficin maada samicta bna Cumara yuxilu lilxaraami qatlahu min addawaabi? Waa idinka hadda soo maray. Muslim marka wuxuu ku leeyahay ruwaadda xadiidka ka qaatay Naafic can ibni Cumara nin yidhi samictu nabiya fi riwaayati can ibni Cumara ma jiro, fi riwaayati can Naafic can ibni Cumar oon ka ahayn Ibnu Jurayj iyo Ibnu Jurayj keligiin baa sidaa yidhi. Waqad taabaca Ibnu Jurayj calaa dalika Ibnu Isxaaq. Wuxuu le Ibnu Jurayjna hawshaa waxaa ku raacay in Ibnu Cumar uu yidhaahdo samictu nabiya uu yidhaahdo, Ibnu Isxaaq baa ku raacay. Ibnu Isxaaqna waa xujatun fi lmaghaazi wasiyar, waa gayru xujatin fi axaadiis alaxkaami idaa khaalafa. Hada khulaasatu tarjamati waa sida. Hadduu baab almaghaazi wasiyar la joogo waa xuja, tuubica aw lam yutaabac. Haddii laakiin fi axaadiis alaxkaam la joogo oo ragga u waafaqo waa khayr, haddii laakiin uu khilaafo malagii baa galay. Waqad taabaca bna Jurayj, waxaa xadiidka ku raacay ala Ibnu Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar saaxib almaghaazi. Riwaayadiisina waa tana. Marka waxaa la odhan karaa way riwaayat ljamaca hiya almaxfuuda cinda ninka la yidhaahdo cinda Muslim, waana sida Daaraqudni keyrkiiba ay rajaxeen. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Fadl ibnu Sahl ibn Ibraahim Alacraj, xadaثna Yaziid bn Haarun Alwasiti, akhbarana Maxamed ibn Isxaaq. Maxamed ibn Isxaaqna marka Muslim ma xujaystay, fi lmutaabacaat buu ku keenaa. Can Naaficin wacubayd illahi bni Cabdillahi bni Xafs bni Caasim Alcumari can ibni Cumara qaala samictu الnabiya sal ly slam yaquul khamsun laa junaaxa fi qatli ma qutila minhuna fi lxarami. Shani dembi kama jiro dilkooda haddii lagu dilo xaram gudihiisa. Fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiid ibni Jurayj buu sheegay. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub Almaqabiri وqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin, Cali bnu Xujr bn Yaas Asacdi. Qaala Yaxya bnu Yaxya, wuxuu yidhi asagu fii riwaayati akhbaranaa, wax kale lamaba yidhahdo, waa inaga in badan soo maray. Wa qaala alaakharuun, wadaadaha kale Yaxya bnu Ayuub iyo Qutayba bnu Xujrna waxay yidhaahdeen xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum annahu samica Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu rabaa marka inuu mutaabacay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Dinaar uu keeno riwaayada Naafice maxfuudada ahayd ee wadaaddu isku raaceen xoojinayso, diidaysa Ibnu Cumar inuu dhaho samictu nabiy. Intaas rabaa inuu keeno.
Yaquulu qaala qaala rasul sal slam: khamsun man qatalahunna wahuwa xaraamun. Shan ninkii dila asagoo xaj ku jira, falaa junaaxa calayhi, dushiisa dembi ma saaro, fiihinna, ayaga dilkooda, ay fii qatlihinna: alcaqrabu walfaaratu walkalbu alcaquuru walghuraabu walxudaya. Wallafdu liyaxya, wallafdu liyaxya. Lafdiga Yaxya ibnu Yaxya iskale aan sheegay ee ma laha wadaadihii ka dambeeyey, Yaxya ibnu Ayuub iyo Qutaybe iyo Ibnu Xujr ma laha. Alfaadii buu kala saaraya xadiidkan. Marka xadiidu Caaisha wuu ku soo bilaabay lilictimaadi wاlistidlaal. Xadiidka Ibnu Cumar iyo Xafsana wuxuu u keenay lilistishhaad. Mutaabacaadkii turuqdii baa aad u badiyey, waana axaadiida baabka ku timid axaadiidta ugu sugan weeye ee saxiixinku ay soo saaraan. Laba masaluma marka meesha ku jirto. Masalada koobaad waxaa weeye, waxaa laysku maandhaafay oo laysku hayaa, ma alfaadda ayaa la raacayaa mise macnaha ayaa la ictibaarinaya? Hal ilaslu waxaa weeye itibaacu alalfaad am muraacaatu almacna? Taana waxay u laabanaysaa mafhuumu cadad baa meesha lagu sheegay, khamsun, arbacun, khamsun min addawaabi tiraa la sheegay. Shantaa waxaan ka ahayn ama lixdaa aan ka ahayn ama toddobadaa nabigu sheegay aan ka ahayn ee dhibkay bahallaha shantaa geystaan isaguna geysta, ma la dilayaa mise lama dilayo bay wadaaddo isku hayaan. Qolyaha ahlulqiyaaska oo sidaa dee muslimiintu ay u badan yihiina, qaa'isiinta, waxay leeyihiin huna waxaa la ictibaarinayaa almacna. Alaslu huna waa maxay? Waa muraacaatu almacna, ay alcilla. Shantan maxaa loo dilahayaa? Waxaa loo dili dhibkooday inay mu'diyaad yihiin. Fawaasiq buu nabigu yidhi, faasiq buu yidhi. Idan wixii la macnaa ee ayaga dhibkoodoo kalasa ama ka dhib badan, nabigu shantan wuxuu u sheegay inuu wax kugu miihaaliyo. Waa min baabi tanbiihi biladna cala alaclaa. Libaax iyo ey, libaax baa daran, haramcad iyo shabeel iyo hee iyo baqalyo ama tuke ayagaa daran. Marka wadaadda waxay leeyihiin shantan waxaa weeye miaal buu nabigu usoo qaatay, wixii duula ee wax dhiba waxaa asal u ah tuke iyo faragoysta. Wixii xamaarte ee wax dhibana waxaa asal u ah alcaqrab walxaya. Wixii afar qaade ee mici wax ku dilee, libaax iyo wixii la halbana, waxaa asal u ah alkalb alcaquur. Wixii qawaarid loo yaqaano, waxyaabaha wax fadha, qawaarid baa la yidhahdaa, waxaa asal u ah jiirka. Maxaa inoo soo hadhay? Intaaba weeye hadi, intaa weeye. Waxa wax saydhaa ii soo halay, waxa wax saydha lawaasic baa la yidhahdaa, sawaamina waa la yidhahdaa. Wixii sunta le wax saydha waa maxay? Abeesada iyo masku nabigu sheegay wey. Yacni xayawaanaadkii wax dhib waa intaa: wax duula, wax xamaarta, wax duleeliyo, wax fadha iyo soo qabta, wax boqonha dadka gooyo, mici wax ku dilo, libaax iyo hawlihiisiyo eyga ah, waxa sun lahoo dadka saydha. Maxaa nabigu ka tegey? Ya wax dafa. Yacni shantan ama lixdan nabigu wuxuu u sheegay inay usuul u yihiin waxyaabaha wax dhiba, ee maaha ayaga in keligood lagu soo koobayo dilka. Marka alaslu huna waa muraacaatu almacnaa. Kullu man wujida fiihi alfisqu waaladaa xukumkaasuu qaadanaya. Nabiguna wuxuu u sheegay shantan litanbiihi watamhiil, oo uma sheegin liqasri alxukmi calayhin. Wadaadda halkaasay mareen, waa qaa'isiinta halkaasay mareen. Daahiriya waxay leeyihiin alaslu huna waa maxay? Waa itibaacu alalfaad. Shaaricu asagaa kaa fasiixa badan, nabiga asagaa afsaxu lkhalqi ah, ansaxu lkhalqi wa aclamu lkhalqi. Shantan wuxuu u maagay baa jira. Xayawaanaadka kale marmar unbaa la isku dhacaa, shantan laakiin waa haalib inay aadamaha dhibaan. Lixdaani waa haalib inay aadamaha dheehaan oy dhibaateeyaan, saasaa loo sheegay. Wixii kale marka naadira asagu meesha kumama jira dhehen. Libaaxu ma soo gelayo, yeydu ma soo gelayso, lama dilayo. Ninkii dilana dhiig buu bixinayaa iyo video, waa nin say dilayba la xugumya. Shantan waxaa loo keenay waa min altawaafiina Watawaafaati calaykum bay labaab yihiin. Waa wax dadka dheeho oo bani aadamku inta badan ay isku khatalmaan, iska hor yimaadaan, lala kulmo, dhibaana ah. Tuka kala dhammaan maayo, jiirna reerkuuba ka tirsan yahay, eyna irduba taagan yahay, baqal iyo dafo kama dhexbada magaalada iyo reerkii xaafadda, carruurtii faraha eber ka dhigaysa. Kuwan waa khaalib, waa wax badan oo inta badan. Idan ha soo gelinina baalka oon ninka libaax la yidhahda marmar un la isku dhaco ha keenina. Yeyd yaa is arkaan inuu miyi iyo duur tagay bay isku facshirmaan, dadna ma soo aado, xoolo iyo waxaan bay caadhsataa. Halkaasay lama qolyaha waxaa lagu bushiyey walkalbu alcaquuru waa naadir baa la yidhi, ey dad cuna waa naadir, nabiguna waa sheegay. Dad labadan shantan kale iyo afartan waa waxaa badan aadamaha inay dheehaan oo ay dadka dhibaateeyaan, saasaa xukunka loogu gooniyey. Haddaad dhihi lahaydeen maxaa laga yidhi? Walkalbu alcaquuru waa naadir, xukunkiina waa la siiyey. Taa marka waxay keenaysaa nabigu inuu magacaabay shay uu haalib yahay dhibkiisu xag iyo mid uusan haalib ahayn dhibkiisu oo ey ah. Waxay keenaysaa in la ictibaariyo macnihii guuda ahaa dhibitaanka iyo adiyada. Niman halkaasay la mareen. Shaaficiyadu ayagu manaadku wayba ballaadhiyeen, kor bay u qaadeen. Waxay dhaheen saasba maa min baabi tanqiix ilmanaad baan samaynaa. Manaadku waxaa weye xayawaan kasta oo nacfi aan lahayn, dhibaana ah, dilkiisana aan la iska reebin baa la dili karaa. Iyagu halkaasay la mareenba. Cilladii marna waa la khasisa, marna waa la cama tanqiix, min baabi tanqiix. Halkan nabigu wuxuu ku sheegay dhaheen, wuxuu u soo qaaday xayawaanka dheefta laguma ogola inaad disho. Xayawaanka marka aan dheefna lahayn, dilkiisana aan la iska reebin, xaggana ay dhici karta mararka qaarkood walow naadin wax dhibo oo dhan baa bannaan. Shantii lama dili kale la yidhi ee hududku ka mid ahaa ee suradku iyo dhowdhowleyda ay ka mid ahaayeen, ee ay ka mid ahayd shinnidu, ay ka mid ahayd quraanjadu, kuwa ayagoo lama taaban karo. Kow, ugaadha caadigeeda nacfigaeedna lama taaban karo. Maxaa soo hadhay? Waxaan dilkiisana la iska reebin, ugaadh nacfilana aan ahayn, inuu wax dhimaan laga yaabo walow naadiran, waxaasoo dhan dilkiisa waa bannaan yahay. Ayagu way ballaadhiyeen. Shaaficiyada wax la mid ah ama uga horreeyey tanqiixa ay qaabka u sameeyeen maanan arag, iska ogaada. Riwaayaadku marka hadda waxaa la sheegay marka la ururi meeqay noqdeen? Lix bay noqdeen wixii hadda marka la isku soo daray. Shan, afar bay ka soo bilaabatay, shan bay noqotay, kadibna lix bay gaadhay. Waxaa lagu darayaa oo kale in ay manaadku uu yahay xayawaanka dhibaaga ah. Xadiidkii Abi Saciid suna Abi Daawud ku marteen baa u daliil ah oo ahaa yaqtulu lmuxrimu asabca alcaadiya waalkalb alcaquur. Asabca alcaadi, qofka muxrimka wuxuu dilayaa waraabaha horarka iyo eyga boqnogoyskaba waa dili karaa. Xadiidkaas waxaa ku jira dacfi baa ku jira sanadkiisoo Yaziid ibn Abi Ziyaad nin la yidhahda ku jiro alhaashim oo daciif ah. Laakiin Tirmidi fii jaamici wuxuu yidhi waalcamalu cala hada cinda ahli alcilmi qaaluu yaqtulu lmuxrimu asabca alcaadiya fasaarat sabcan, toddobay noqotay. Toddobadii la sheegay maxaa ku dartaa? Lixdii la sheegay waxaa ku dartaa baan rabaa dugaagga asaguna horarka ah. Riwaayo kale Ibnu Khusaymiya kheyrkii oo saxiixa waxay sheegtay di'biga yeyda in la dili. Meeqay noqdeen? Sideed. Idan hawshu way ka baxday xasrigii. Waxaa loo jeedaa weeye inaad ku fahantaan baallahaas dhibaaga ee adiyadda ummadda ku haya xilliga xaranba waa lagu dilahayaa, sida barhkoodba salaada gudaheeda loogu dilahayay. Macnahaasa markaa saxa. Waxaa soo hadhay xayawaankan la soo sheegay ee shanta ah. Hadday cilladu dhibaato tahay iyo adiyad iyo dhibid aadama la dhibo iyo naf iyo maalba ay tahay, xayawaankan toddobada ama sideedda ah koodii yaryaraa maxaa laga samayn? Maska yararkii hadda dhashay ee wuxuu ku yeeli kara jirin, jiirka mulaygii hadda soo dhaxay, baqalyada iyo tukaha buulkaba saaran duuli karin, ayaga in wax la taro u baahan, maxaad ka samaynaysaan kuwa? Maxaa lagu samay?
Loo daaya waaba.
Hadda ayagu ha dhaleen, waxba ku dhibi mahayaan.
Weynaadaan ku samaynaya waa la dilaya balada soo koraysa.
Kuwan waaweyn maxaad u dilaysa?
Soo ka yarna imaan mayso hadhow.
Kuwa waaweyn waxaa loo dilay inay dadka dhibayaan, ka waxaan ma dhibahaye.
Yarna markuu kacana.
Idan baxthi usuuli ah weeyo, ma cumuumka lafdigaa la qabsan mise macnaha la ictibaarin weeye? Falsafadda jaamacgaas iga daaya, hoosu soo dega. Maxaa la yidhi? Quraab baa la sheegay, miyaa la kala qaado? Cumuumka lafdiga inaad qabsataan si usuuliyiin aad u hadashaan baan rabaa. Ma raba inaad hortaan sidii daraawiishta. Waxaan rabaa inaad tidhaahdaan meeshan waxaa la sheegay cumuum baa ku jira, cumuum lafdi ah ku jira. Alghuraab min duuni tafsiil, alxidaa'atu min duuni, lama kala qaadin, jiirkii lama kala qaadin, kiisa yar iyo kiisa weynba waa la dili, la kala qaadi maayo. Ictibaaran lilxaali oo cumuumka lafdiga aan ku dhegno, aw ictibaaran lilma'aalo macnaha inaan eegna ah. Wali waxay dhaheen waxaa la eegahayaa fisqi baa la fiirinaya. Mar hadday hadda ay faasiqiin ahayn, intay yariir yihiin lama dili karo. Markay un ku tilmaanaadaan fisqigu xilli ay uwaarsadaan, dadkana dhibaatayn ay gaadhaan, markaan baa la layn. Aadamuhu markuu qaan gaadho baa la dilaa, markuu gaan gaadho uu hana qaado la taabtaa. Intuu yar yahay lama laayo, xadna lagama oofiyo. Ayaguna waa la mid. Maxay ku qaangaadhaan? Bilfisqi bay ku qaangaadhayaan, oo inay ay dadka dhibaan oo xilli wax ku dhibi karaan tamakun ay helaan. Maa lam yatamakanu min alfisqi laa yuqtalna. Niman halkaasay istaagan. Waa war aad u fiican, war aad u fiican wey. Laakiin waxaa sax ah cumumka lafdiga ah, laanna cumumka lafdiga in laga taga lama ogolo ilaa bimacnan aqwa minhu. Xurmada alfaadda markaa dhimanaysa, taana markaa way jirtaa. Marka mafhuumkii meesha ku jiray wuxuu noqday mafhuum cadad oon la ictibaaranayn limacaani. Mafhuum alcadad fi lusuul ma muctabar baa mise muctabar ma aha? Waa masala khilaafiya. Wadaadana way ictibaariyaan, wadaadana ma ictibaariyaan. Laakiin waxaan muran lahayn markay qaraa'in iyo adilo kala timaado mafhuumulcaddi in laga tagahayo, taa muran ma laha. Idan ashyaadii lixda ahayd ee fii baabi riba nabigu wuxuu ku cileeyey ee uu rabay in looga qiyaas qaato waxyaabaha kalun bay la mid tahay. Lix baan sheegay ama toddobaan sheegay, wixii la macnaa baabkaa geliya. Waxay gelaysaa marka min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Baabka ninka ragga ugu fiican ee ka hadlay fahan nusuusta qaabka loo tacdiyeeyo ama axkaamta looga dhambalo looga sarrifana waxaa ugu fiican Ghazaali, kitaabkiisa Asaasulqiyaas akhriya. Kitaabkaa 5 goor, 6 goor, 10 goor ha lagu risaalo yaroo aad qiimo badan wey. Usuuliyiin risaalo ka nacfi badan maysan qorin. Markaad rabto inaad fahanto nusuusta 5 goor, 6 goor shibu xifdi ku noqo, leanna waxaa kuu soo baxaya qaabka nusuusta loogala baxo, axkaamta looga farcamiyo, waxyaabaha keena khilaafka. Maxay isku hayaan ahlulqiyaas iyo ahlu dawaahir? Jumuudka maxaa keena? Shaaricu xikmadiisaa kuu muuqanaysa. Waa risaalo yaroo naafica ah, nadka ka soo dejista, ninkii haysta iyadoo waraqiyana ha akhriyo. Risaalo aad u qiimo badan wey. Macnuhu marka muxuu nabigu sidaa u yeelay? Aadamuhu waxaa xikmada ku jirta maxay tahay? Waxaa weeye aadamuhu adduunkan asagaa la keenay, waxaa loo keenay, loo sakhiray adduunka inuu Ilaahay ku caabudo, kana taliyo, camiro, khaliifna ka noqdo. Nawaaqista iyo dhibayaasha noloshiisa khatarta gelinaya in laga qabtaa la rabaa. Meeshuu doona lagaga qaban, isagoo muxrima, isagoon muxrim ahayn, isagoo xaram jooga, isagoo xilli jooga. Waxaasoo dhanba waa nicmatullaahi, nicamuhu cala almukalafiin walbashar walinsaan wey. Ma aha in ayaga cuqdad loo qabo loo laynhaye. Axad ka xirmo badan oo ka qiimo badan oo wax badan ummadda u haya, dal iyo diinba u haya, ayay khatar ku yihiin, waa la iska qabanaya. Geedahaba ka qodaxala waad goysaan, soo maaha? Ka nacfigana waad daysaan. Hawshuna waa sidaa. Xayawaankii aadamaha ee mukalafka qiimaha badnaa kiisi kharibme ee xumaadee gaaloobee diinka ka hor yimaada, meesha laga qaadahaya, lanna wuxuu ka baxay waddadii loogu talagalay. Xayawaanka waddadii loogu kii ka baxana waxaa weeye waa dhibaa, dhibkiisii dheeftiisa dhibkiisaa badan ummadda in laga qabto weeye. Farti dheeraatay waa la goynaya, gacantay huluhu galay ee tabar loo waay waa la goynaya. Wixii sidiisuba dad iyo dunyaba far dheeraatay noqda, shareecada ka hor yimaada, amarka Rabbiga ku adkaada, La hayn waayo, xal buu leeyahay, xal buu leeyahay. Geedaha la xallin, xayawaanaadka la xallin, aadamaha la xallin. Wax lama taabto, hawshu ma ah. Haddaan wax la taabanin, adugoo beerta geedaheeda ma guri kartid. Wax kasta iskaa u baxo, faraha ka qaad. Geed iyo dad iyo dunyo waa isku mid. Nin walba hadba traamo gadhow lagu daaya, gafurdhaaf weeye. Walowlaa dafcu llahi innaasa bacdahum bibacdin, xikmo weyn baa ku jirta. Baabu jawaazi xalqi الra'si lilmuxrim ida kana bihi adan wawujuub alfidyati lixalqihi wa bayaani qadriha. Balkaan ku joogo, Allah subxana wa tacala aclam.